Assalaamu calaykum akhyaarteena sharafta leh, kusoo dhawaada janaalkeena Moha Abuukar. Maanta waxaan idin hayaa barnaamij aad u xiiso badan, barnaamijkaas oo ah maxaa u baahan tahay si aad u bilowda business guulaystay. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago shan qodob oo aad muhiim u ah si uu u noqdo businesskaaga business guulaystay. Shantaas qodob waxay kala yihiin barnaamijkan ay uga bogan doontaan. Laakiin haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Haddii uu muuqaalka ku cajab geliyo ama aad ka heshid, waxaan rabnaa inaad like noo saartid. Wixii fikrad aad qabtid ama hadday jiraan barnaamijyo aad danaynayso kuwaas oo ay tahay inaan kuu soo diyaarino si qurux badan, qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aad hore noola joogtana, ha ilaawin inaad like saarta muuqaalkan hadduu ku cajab geliyo. Haddii fikir, talo hadday jirto iyo tusaalena, qaybta commentiga noogu reeb. Haddaba si aad business u bilowdid, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay shantan qodob soo socota. Haddii aan ku bilowno qodobkeena koowaad, si aad business u bilowdid, waxaa u baahan tahay inaad lacag haysatid, lacagtaasoo ah mid ka baxsan baahiyaaga asaasiga. Haddii aadan haysan lacag ku filan businesska aad rabtid inaad bilowdid, fadlan waxaa u baahan tahay inaad sii shaqaysid lacagtii aad business ku bilaabi lahayd. Maxaa yeelay businesska ma aha meel markii saas loo bilaabo lacag looga samayn karo. Isbuuca ugu horeeya, bisha ugu horeeya ama 3da bilood ugu horeeya ilaa 6da bilood ugu horeeya waxaa laga yaabaa inaad lacag ka sameynin. Haddii aad ka sugaysid inaad business hadda bilowda aad hore lacag ka samaysid, businesska saas ma aha. Waxaa u fikiraysaa weli employee mentality. Ma aha inaad isbuuc ka bacdi check aad sugaysid qofka employerka kuwa inaad lacag mishaar inaad qaadanaysid ama in mataqaanaa ii sheeg wages ama salary. Maxaa yeelay businesskani wuxuu kaa rabaa bilaha ugu horeeya ama ilaa 6da bilood ugu horeeya inay diyaar kuu tahay lacagtii aad ku run gareyn lahayd, haddii ahaan lahayd mishaarka shakhsiyaadka kuu shaqeynaya, haddii ahaan lahayd utility expensiga, dhammaan waxaa la rabaa inaad u diyaar garowdid. Businesska sidiis wuxuu u baahan yahay waqti iyo effort dheeraad ah. Fadlan haddii aadan intaan awoodin, weli diyaar uma tihid inaad business bilowdid. Qodobkeena labaad waxa waaye waa inaad fahansan tahay business industry-ga aad bilaabaysid. Haddii aadan fahansanayn ama concept aadan ka haysan, fadlan ha bilaabin businesskaasi. Haddii ay kaa tahay Instagramka ama Facebooka ama shakhsi hebel ayaa wuxuu bilaaba businesskaas, anigana waxa waaye inaan bilaabo businesskaas, ma aha qaab loo bilaabo businesskaas. Waxaa u baahan tahay inaad fahansan tahay industry-ga aad rabtid inaad businesska ka abuurtid. Fadlan waxaa u baahan tahay inaad research ku samaysid, inaad ogaatid customerskaaga noocay noqonayaan, inaad fahansan tahay competitorskaaga, dadka businesska suuqa kuula jira, meelahaad ka helaysid waxyaalaha iibinaysid. Waxaasoo dhan waxaa u baahan tahay inaad fahansan tahay. Environmentiga xataa inaad daraasiso waay. Haddii aadan fahansanayn business industrygaaga, fadlan ha bilaabin business. Si aad u bilowdid, waxaa u baahan tahay inaad fahansan tahay afkaar iyo aad u haysatid xog kugu filan si aad u bilowda businesskan. You have to understand your industry. Waa qodob aad muhiim u ah, kaasoo kaa saacidaya inaad businesska uu noqdo mid guuleysto. Businessku marnaba ma noqdo wax caadifi ah, ina wax qofka hal mar ku dhalanayo. Waxaani waa inuu yahay fikrad adiga kaa soo maaxatay, fursad inaad u jeedid, fursaddaas oo aad ka dhex aragtid guul, aad u diyaarsan tahay, fahansan tahay meesha lagaa jiro, meesha u socotid, waxa u baahan tahay. Haddii aad intaan midna aadan fahansaneyn, fadlan business ma aha inaad bilowdid ee waxaa u baahan tahay inaad weli aad cilmi baaris samaysid. Qodobkeena saddexaad, si aad business u bilowdid, waxaa u baahan tahay inaad noqotid qof adkaysi badan, caqabad walba oo soo wajahdo u adkaysan kara, qof riski walba u dulqaadan kara. Maxaa yeelay businessku wuxuu u baahan yahay dulqaad badan. Ma aha meel si fudud markii saas loo bilaabo lacag laga samayn karo. Waxaa laga yaabaa isbuuca ugu horeeya, bilaha ugu horeeya, ilaa sanadka ugu horeeyaba inaad ku noqon weyso sida aad rabtay, waxa aad filaysay ama waxaa qorshaystay inaad hore aad ka heli weysaa laga yaabaa. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof adkaysi badan, qof wax walba oo soo wajaha u dulqaadan kara ilaa aad guushaada gaartid, ilaa hadafkii aad businesskaas u asaastay aad ka gaaraysid. Waxaa u baahan tahay inaad dulqaad yeelatid, adkaysi yeelatid, caqabad walbana, riski walbana aad kusii xisaabtantid. Maxaa yeelay dadka guulaystay, hal abuurada ah, Maanta dunidan horumar ka gaaray, markaad taariikhdooda akhrisid, kulligood waxay ahaayeen dad caqabado soo wajahay markay bilaabayeen businessyada ay maanta magaca ka sameeyeen. Si la mida si dadkaasoo kale, waxaa u baahan tahay adigana inay dadkaas tusaale kuu noqdaan, aad hal adeeg, adkaysi inaad yeelatid. Waa huwa waa guuleysanaya haddii aad adkaysatid. Qodobkeena afaraad, si aad business u bilowdo waxaa u baahan tahay inaad haysatid waqti free ah. Haddii aad waqti free haynin, fadlan business ha bilaabin. Haddii aad ku fikiraysid aniga employer ayaan ahay, dadaa ma taqaannaa businesska u xil saartay, iyagaa iga shaqeynaya businesskayga, sidaas ma aha business si lagu maamuli karo. Weli waxaa u fikiraysaa employee mentality. Employeega ayaa u xisaabsantaa xilliguu businesska uu soo gelayo, shaqada u bilaabanayso iyo xilliga u dhammaanayso. Ogow businesskaagu inuu adig kaa bilaabmo, adig kugu dhammaado. Waxaa loo baahan yahay 24/7 inaad businesskaaga aad ku dhex jirtid, inaadan lahayn maalin fasaxa iyo waqti fasaxa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inaad mar macaamiishaada wax la dhiilgaraynaysid, macaamiishaada ogtaa baahiyooda, qanacsanaantooda, productiga ka iibinaysa qualitygooda, priceka ma qanacsan yihiin, dadka kuu shaqaynaya ma taqaannaa siday u shaqaynayaan, siday customerka u farxad gelinayaan, naftirkooda shaqada ma ku qanacsan yihiin, heerka maaliyadeed ee businesskaaga, hadafka aad raahid ma dul saaran tahay, qarashaadka ma dabooshay, meesha aan shala joogay maanta wax ma uga kordhay, beri intee raba inaan higsado, mataqaan haddii aad lacag u baahato meelaha ka heli kartid, supplierskaaga, dadka wax kuu supply gareeya businesskaaga productiga ama aad wax ka soo qaadatid, xiriirkooda inaad wanaajisid. Maanta dhan waxaa la rabaa inaad ka shaqaysid businesskaas uu ku guuleysan lahaa. Haddaba marna ha ku fikirin inaad waqti off ah heshid ama maalin fasax ah heshid. Maxaa loo baahan yahay businesskaaga ilaa 5ta sano ugu horeysa, ilaa uu ka gaarayo meel uu aad leedahay, aad leedahay waa guuleystay, waxaa u baahan tahay inaad businesskaaga waqtigaa ugu badan aad ku bixisid. Fadlan haddii aad haysatid waqti free ah ku filan businesskaaga, business waa bilaabi kartaa. Laakiin haddii aadan haysan waqti aad businesskaaga ku guda jirtid 24 hours aad ku dhex joogtid, ma aha waqti aad business bilaabi lahayd. Qodobkeena shanaad, si aad u bilowda business guuleysta, waxaa u baahan tahay inaad labadan xirfadood midkood inaad lahaatid ama labadaba aad leedahay, closing mentality iyo closing skills. Waxaa u baahan tahay productigaaga qof walba inaad ka gedi kartid, servicegaaga inaad qof walba ka gedi kartid, qof walba aad kula dhiirgelin kartid. Haddii aad bangi la tacaamulayso, waxaa u baahan tahay closing skills ama closing mentality. Haddii aad customer la tacaamulayso, waxaa u baahan tahay closing skills ama closing mentality. Any kind oo ma taqaannaa businesskaaga faa'iido u leh oo businesskaaga taabanayo oo stakeholder ku ah, waxaa u baahan tahay inaad u lahaatay xirfad aad wax uga dhaadhicin kartid ama wax uga gedi kartid. Labadan qodob waa muhiim, closing mentality iyo closing skills. Fadlan haddii aad rabtid inaad business bilowdid, waxaa u baahan tahay labadan xirfadood inaad leedahay si aad businesskaaga u noqdo mid guuleysta. Waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kanaalka subscribe noo saar. Haddii aad ka heshay barnaamijka, like-ta, comment noogu reeb afkaarta, fikradaha, tusaalooyinka aad qabtaan. Haddii aad hore noola joogtayna, fadlan ha ilaawin inaad like saartid barnaamijkan haddii aad ka heshay. Haddii uu jiro tusaale ama barnaamij aad jeceshahay inaad niisoon diyaarino, waxaan diyaar u nahay inaan barnaamij qurux badan nila wadaagno. Noogu reeba qaybta commentiga. Intaan barnaamijkan oo kale aan dib ugu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subscribe to my channel.